Dadka curyaamada ama qaba baahiyaha gaarka waxaa la siinayay mudnaan gaar ah si ay codadkooda u dhiibtaan. Hooyooyin carruurtooda xambaarsan ayaa u dareeray doorashada, iyagoo waajibaadkoodii waalidnimo wata ayay dhanka kalena gudanayeen waajibaadkooda qaran. Guud ahaan dalkani Kenya, marka laga reebo Mombasa iyo Kakamega, waxaa looga dareeray maanta codeynta doorashada guud ee dalkani Kenya. In ka badan 22 milyan oo qof ayaa codeyneysa, oo 40% ay ka yar yihiin da'aadda 35 jirada, sida ay baahiyeen guddiga doorashooyinka qaran ee Kenya. Goob doorashooyinka ay ka socdaan codeynta ayaa la sugay ammaankooda, waxaana dadku ay si nabdoon uga codeynayaan qaybo badan oo ka mid ah dalka, halka qaybo kalena ay ka socdaan codbixinta. Musharaxiinta tartamaya ayaa qaybtood la arkayay iyagoo xilli dambe xalay xaadiray goobihii ay ka codeynayeen, waxayna qaybtood waa musharaxiinta xusulduubka ugu jira xilka madaxtinimo ee dalkani oo ay gelbinayaan kumanaan taageero ah ay ka codeeyeen goobihii u yaalay sanaadiiqda ay ku codeynayeen. Inkastoo fasax qaran la gashay shacabka oo dadku qaybi codeynayaan, haddana waxaa yaraaday isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, kuwaasoo u dareeray goobaha codeynta. Xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii ayaa laga dareemayaa cidlo cidlo, maadaama loo dareeray doorashada, halka saxmadii gaadiidka iyo dadkuba ay yaraatay. Goobaha qaar ama gobollada waxaa laga diiwaan gashay dhacdooyin la xiriira doorashada, kuwaasoo u badan waxyaabo soo jiidasho leh, sida muwaadiniin quraacdooda horey ugu soo qaatay goobta oo ku dhex cunay halkii ay codadka codeyntu ka socotay. Si kastaba ha ahaatee, doorashadani ayaa natiijadeeda la filayaa inay qaadato muddo, maadaama tirinteedu qaadan karta muddo dheeraad ah, waxaana jawaabta iyo natiijada ugu dambeysa ku dhawaaqi doona guddiga doorashooyinka qaran ee Kenya.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.